Maanta goobtan aanu isugu nimi ragga wada qaaliga ah, mid qura hebel odhan maayo, dee waa wada arkaysaa, kolley waa arki jirteen baan u malaynayaa. Dadka la daawanayo, halkan aanu maanta isugu nimi, waxaanu soo dhowaynaynaa, u hambalyaynaynaa, la shaqaynaynaa, naga daacada, dhaqaajinaynaa, furaynaa, ogeysiinaynaa, u sheegaynaa bulshada reer Somaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba in la furay masxafkii qaranka oo ay guddoomiye ka yahay Ismaaciil Ubaxle iyo Usaama ay u kala hooseeyaan. Haddii eebba xugmaayo, dadka qaar baa markay saxaafadda ka hadlayaan iyagoo hadlaya haddana hadalka qaar kale kusii xagaan. Marka anagu ku xagi mayno, laba kelmadood oo quraan ka horraysiinaya hadalkayga. Dhadhaab lama qaato oo dhakada ruux lama fujee, dhawaaqaad odhanaysaa intaanu meel kale ku dhicin dhug buu kaaga baahan yahay. Xilkeennu qofkuu dhibee dhammaystira hawlahee intuu dhiidhii ku daro naftiiyo dhiiggaba u hura. Sidaa Ismaaciil Ubaxle kaa maanta dee waa raggii naftiiyo dhiiggaba huri jiray laynoogu magacaabay maanta. Iyo ninkii dheef naga rabee lafaha dadka dhuuxayee dhaqaalu naga rababa midibo meeshuu isdhigo taariikhda dhacdooyinka daraan hadda dhalanin iyo dhallaan iyo uba damba iskuullada loogu dhigi dharaarba siday ahayd wixii dhaxal looga tegey. Sacab sacab. Marka waanu hambalyaynaynaa, waanu hambalyaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa. Welcome with open the hands baanu leenahay. Ilaahay xilkiina ha idinla qabto, ha idinku garab galo, ha idinku asturo. Annagana xaggayaga waxaa ka fishaan wada shaqay fiican. Wasalaamu calaykum.
Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa Ismaaciil. Ismaaciil waxa uu ka mid yahay rag dhallinyaro ah oo Hargeysa aanu isku barannay, oo runtii markaad aragto mustaqbalka rajo badan ku gelinaya, isaga iyo asxaabtiisa oo maanta dee halkan aanu kala maqnayn, bahdii halabuurka iyaguna jooga. Waxaan u malaynayaa xubnihii baarlamaankana dee abwaanka ayaa matalaya. Waxaan doonayaa un inaan sheego, maadaama aad iyo aad loo badan yahay, madxafku ama madxafyadu waxay ka mid yihiin meelaha ummadaha taariikhdooda laga dheehdo. Marka la doonayo ummad in la fahmo halkay ka yimaadeen iyo halkay joogaan iyo halkay u socdaan, meelaha laga eego qoraallada uun kuma koobna, madxafyada ayaa iyaguna kaalinta hore kaga jira. Waxaan hubaa Ismaaciil inuu wax badan soo kordhin doono. Inta aan aqaano ee aan ka aqaano aqoontiisa, dadnimadiisa, kartidiisa iyo sharaftiisa. Marka waa u hambalyaynayaa mar kale. Dee inta hambalyadiisa halkan u timina oo asxaab fara badan oo aan leeyahay ay ku jiraanna, iyagana waa u hambalyaynayaa. Anigu sida siyaasiyiinta horta dee meelaha kama khudbadeeyo inta badan, laakiin kuwa khudbadeeya oo xildhibaanada iyo dee wasiirada iyo ka mid yihiin ayaan muddo dheer ka warrami jiray. Iminkana laakiin aad baan u dhegaystaa. Laakiin madashan maanta waxay noqotay mid aan la dhaafi karaynin. Ismaaciil mar kale iyo mararba waan u hambalyaynayaa, guulayso baan leeyahay.
Walaalkay Ismaaciil iyo Usaamana waxaan leeyahay horta hambalyo marka koowaad, marka labaadna dardaaran ayaan raacin lahaa oo ah qurba joog badan baa dalka joogta, qurba joog badanna way soo noqotay. Taariikhda Somalilandna u baahan inay ogaadaan, bartaan, oo taasna waa dardaaran iga ah inaad marka madxafkan hadda aynu furno inaad dhanka qurba joogtana lagu fakero. Dhallinyaro badan baa soo noqotay, hooyooyin badan baa ciyoolkoodii keenay in taariikhdii, ilaan Somaliland marka qurbaha aad joogtid waa waxaan TV-yada ka daawano, laakiin in taariikhdii lagu soo daro oo dhan iyo il gooniya daanoo qurba joogta matelaya in ay inamadu. Waxaan kale aan odhan lahaana dhammaan inta qurba joogta ee taariikh ka haysa Somalilandna inamada la shaqeeya oo madxafka keena wixii xasuusa, wixii taariikha inamadu way u baahan yihiin.
Carabtu waxay tidhahdaa: "Man laa asla lah laa farca lah." Qofkaan asal lahayn farac ma yeesho. Meesha laga dheehdo, meesha laga dheegto, meesha laga tilmaansado, meesha laga qiyaasi karo tanaadka iyo horumarka qaran samaynayo waa in la dhowro, la tayeeyo, la xoojiyo, la adkeeyo taariikhdii uu lahaa, jiritaankiisii, waxa uu Ilaahay ku galladay hadday tahay dabeecad gaara, waxa Ilaahay uu dhigay ee uu u asteeyey ee uu ugu talagalay haddii ay tahay dabeecadaha gaarka ee dhulkaasi leeyahay iyo taariikhdiisii. Ee goor gaaban hadalkeed gaaban, halkan waxaan doonayaa inaan ka tilmaamo walaalkay, saaxiibkay Maamula ku-xigeenka Madxafka Qaranka waa nun aanu in badan soo wada jirnay, taariikh dheer aan soo wada marnay. Waa nin aan ku han weynahay, waa nin aan aad iyo aad ugu kalsoonahay qaranku inuu taransan doono khibraddiisa, xirfaddiisa iyo kaalintii uu ka soo qaatay intii qarankani uu jiray, day tahay ilaalinta dhowridda. Waa nin inoo soo saari kara, inoo tilmaami kara, iyadoo lagu tilmaamo in taariikh ahaan marka la sheegayo banka Garyaadu ku aasan yahay Nebi Aadan. Taariikhda qotada dheer leh ee mugga weyn waa nin bedka inoo keeni kara, dadka inooga iibin kara, madaxafka inoo qurxin kara.
Madxafyadu waa runa, waxay ka mid yihiin dadka aasaartooda iyo dhaqankooda, dadka tilmaantooda, jiritaanka ummadeed bay ka mid tahay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay guddoomiye Ismaaciil iyo guddoomiye Ubax Cusaama labadaba, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan la shaqayno. Rag badan oo suugaanta ururiya aad ugu faraxsanaayo, Mawlid Aadan Biixi ka mid yahay, oo xildhibaan waxaan wadaa abwaan Cabdi Ismaaciil Jawaan ka mid yahay, oo Maxamed Cali Cartan ka mid yahay, rag badan oo aanan tirin karayn, raalliga aada intiina kale. Waxaa jooga halkan suxufiyaal, Axmed Cismaan Batuun baa jooga, Sidiiq Burmad baa jooga, Mubaarak Cabdi Yuusuf baa jooga, oo labadaba isku darsaday, Ilaahay hibo uu siiyey inay suxufina noqdaan, abwaanina noqdaan. Marka runtii Ismaaciil iyo Cusaamow, saaxiibayaal, waa idin garab taagannahay. Waa wax allaale iyo wixii maskaxdayada ku jira, wax allaale iyo wixii aanu taariikh hayno, ama mid Soomaaliyeed ha noqoto iyo Soomaaliyadii waagaynu isku jirray, ama mid Somaliland gaara gaar u ha noqotee, wixii aanu taariikh hayno diyaar baanu idinla nahay. Wixii aanu gabayo ka tirinay, wixii aanu heese ka tirinay, wixii aanu suugaan ka tirinay, wixii aanu hayno oo dhegta ka maqalnay. Weliba aniga inkastoo aniga layga hobsii maaragtay, aad iyo aad layga sii maaragtay, layga sii tallaabo dheriyo, aad wax layga badiyo. Marka abwaaniinta iyadu waxaanu idin ballan qaadaynaa, abwaan Sandheere isagana kama tegin, waanu idinla shaqaynaynaa. Wax allaale wixii aanu taariikhayno waa idinla shaqaynaynaa.
Cabdisalaan siduu sheegay si la mid ah, aniga laftigayguma hadal badniyo, goobaha kama hadhadlo, laakiin xukuumaddan cusub dadkii ay magacowday oo ahaa dhallinyaro fara badan oo asxaaba oo aynu wada garanayno, marka farabadnaantooda dadkan garanayayaan ka yaabay, mid quraba ma hambalyeynba. Laakiin Ismaaciil markay soo gaadhay, sababo jira awgeed, waa anigan soo xaadirayba ee goobtan ka hadlaya. Sababahaasina waxa ugu weyn oo ka mid ah muhiimadda meeshan ay leedahay, oo ah mid awalba werwer nagu haysay, oo maalinta qof weyne dhinto waxa weeyaan waa qaamuus baxay. Maalinta meeli dunto waa aasaar duntay. Marka taariikhe imika jooga oo aan sii joogi doonin baa u baahan in la kaydiyo, afkaa u baahan in la kaydiyo, dhaqankaa u baahan in la kaydiyo, deegaanka iyo dhirtaa u baahan in la kaydiyo. Madxafku kolley sugaanu noqon maayo. Marka hawshaasi ballaadhan muhiimaddeeda oo ah dhaxalkii ummadda ee dhinac walba in la badbaadiyo iyo meeshii lagu kaydin lahaa, lagu ururin lahaa. Ismaaciil iyo Usaamana waxaan u rajaynayaa in Ilaahay hawshaasi u fududeeyo. Halkana dee kolley ragga tuma waad arkaysaano, waa halabuuro, aqoon-yahano, qoraayo. Marka waxa weeyaan kolley waxa weeyaan waxay u taagan yihiin dee inay maaragtay u arkaan meeshan meeshoodii, oo ay u arkaan meel ay eeganayaan, oo ay u arkaan meel ay ka howlgeli doonaan oo ay wax ka qaban doonaan. Marka waxa weeyaan shaqo wanaagsan waxaasoo raggii meeshay u kaceen. Insha Allah waxaan ka rajaynayaa guul iyo midho dhal taariikhiya oo dadka iyo dalka iyo qarankaba waxtara.
The bad news aan idiin sheegaya waxa weeye, horta taariikhdiinii sidaa ciidda dhulka u daadsan tahay bay u daadsan tahay, iyadoo wax walba leh oo waxaad ku abtirsanaysay. Taariikhda Somaliland kamay bilaabmin 18 May iyo 1960 26 June kamay bilaabmin. Dal fac weyn oo taariikh fac weyn le baad ka soo jeedaan reer Somalilandow. Wixiinii laakiinse waxba uma aragtaan oo qiimo uma aragtaan taariikhdiina. Markaa cid kalaa sheeganaysaa, cid kalaa qaadanaysaa oo sheeganaysaa. Ismaaciil Iyo guddoomiye Osama iyo dhammaan reer Somalilandba horta waan ku bogaadinayaa Ismaaciil xilkaa loo dhiibay. Waa shaksi aanu la shaqayn karno, waa shaksi aanu kala howlgeli karno, waa shaksi cid waliba ku soo dhiiranaysa oo ku soo maaragtay. Ilaahay ha ku asturo xilkaa. Dalkan taariikhdiisu way baylahsan tahay. Waxaan rajaynayaa dhammaan qurbajooggu ka hadlayay inuu nimanka iga horreeyey, qurbajooggun maaha, kuwii dalkaa qurbajooga oo taariikhdoodii 18 May iyo 60gii dhaafilaaday. Marka ummaddan waxeeda ha loo soo ururiyo, hoyga ha lala wada shaqeeyo. Ilaahay ha ku asturo Ismaaciilna. Asalaamu calaykum.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka la magacaabay waan idin salaamaynaa, waananu idin soo dhowaynaynaa. Weli anigu xaflad noocan oo kale kagama qayb gelinba. Waa xaggii ninkii la odhan jiray, muxuu aha, odaygii magaca lagu sheegi jiray, Cigaal Shiidaad baa la yidhi. Cigaal Shiidaad baa wuxuu arkay baa la yidhi deyrooyin yaacaya oo meel yaacaya. Kolkaasaa la yidhi, "Waar deeradu maxay ka cararaysaa?" Kolkaasuu yidhi, "Dee colkay ka cararaysaa." Shuu yidhi, "Marun col aan ku jiro deeradu waa ka carartay," buuri. Imaka maalinuu intaasoo abwaan iyo intaasoo suxufiya, intaasoo aqoon-yahan meelay iskugu timi, aniga waa maalintii koowaad. Ha waxay ii tahay farxad gaara. Dee waad aragtaa Ismaaciil iyo Usaamow, dadka maanta idin qiimeeyey, idiin yimi xaflad la magacaabay, ama madaxweyne ha magacaabay ama wasiir ha magacaabe, oo intaasi iskugu timi. Anigu tiina mid ka qiimo badan maba garanayaba. Waana mahadsan tihiin, waanaanu idin soo dhowaynaynaa. Anigu waxaan leeyahay dhitadu caanaa ka maarmi waaye baa la yidhi in weel lagu shubo. Marka xoolaha la doonaya in ciir iyo subag laga curiyo, meel baa lagu ururiyaa. Shalay iyo doraad iyo maantaa la isku daraa. Marka dambe caanay noqdaan, caanahaa subag baa ka soo baxa, taasaa dadka anfacda. Halkan waxaynu dadka ka codsanayaan ku dardaarayaa inaynu taariikhdeenna iyo aqoonteenna iyo dalkan iyo dadkani wuxuu yahay aan laynooga sheekayna, innagu aynu ka sheekayno. Ciddii hawshan ka qayb qaadatay iyo ciddii soo dhoweysay oo aanu xusaayo dhammaanteen xildhibaanka bacdama isagu inoogu mudan yahay, xildhibaan Dhuxul Laab Saalax, muxuu ahaa, xildhibaanka Xasan Dhuxul Laab Saalax iyo Cabdisalaan Hereeri oo labada nin inoogu waaweyna. Waxa weeyaan arrin qiibalaa qabateen. Ciddii ka soo shaqaysay, aniga Burmad baa ii soo sheegay, Allaha barakeeye, anoo iska hurdo barigaa u soo afdhuubyaalaynaya iyidhi, "War balkaali, meeshan wax wanaagsan baa ka socdee." Isagana waanu mahad celinaya dhammaantiin halabuurka, rag iyo dumarba. Waxaan idin leeyahay saxufiyiinta, aqoon-yahanka, shaqada ha lala shaqeeyo, garabkoodana hala istaago.
Ismaaciil Ubax iyo Usaame Maxamed Saleebaan waxaa intaasoo dham ay ka marakacaysaa inay yihiin dadkii ugu mudnaa ee iman lahaa. Shaygu markuu yahay wax sii socday iyo markuu yahay wax la bilaabayana way kala culus tahay. Anu maanta duco inay inaga istaahilaan iyo taageero, inaynu qofkii warqad hayaa, qofkii bir qaaliyaynu lahayn hayaa, qofkii waa la kala qaxay, waa la isu soo noqday, qof waliba waxaa laga yaabaa inuu wuxuun gurigiisa ku hayo mudnaan inoole, taariikh inoole. 30kaas sannadood ugu dambeeyey qofba waxbaa, dadka qaar baa qurbaha wax la tegey, taariikha aynu lahayn la tegey, cajalada la tegey. Qof kastaaba inuu hoyga la soo shaqeeyo oo waxa mudnaanta le u arkay inuu madxafka qaranku u baahan yahay inay la soo garab istaagay mudan yihiin. Hawl culus baa u taalla, way aasaasayaan, waxay ka bilaabayaan daartaa la dhisay baa la yidhi madxafkii weeyaane ka shaqeeya. Shaqada laga sugaya culayskeeda markaynu aragno kama maaranto inteennan iyo inta maqlaysa iyo qof kastaaba inuu ku garab istaago oo qof waliba ka fikiro. Ragaan mahadinayo on hambalyaynayo oo Maxamed oo Cali Cartan ku jiro, iyadoo aan wakhti badanba shalay ilaa saaka ah waxa uu soo ururiyey taariikho badan, dhammaan lacagihii kala duwanaa oo mar dhaweytoolahi tusaayey ilaa bilowgii markii ugu horraysay inu lacag isticmaalno, lacagihii kala duwanaa la isticmaalay birta ahaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Waxaanay dhiirigelin u tahay dadka kale ee iyaguna isxilqaami karaya, wax macnale oo taariikh leh ku soo kordhin karaya madxafka inay ku soo kordhiyaan, ka hal abuur ahaan, ka saxafi ahaan, ka dhaqanyahan ahaan, ka qoraa ahaan. Dhammaantayana waan garab taaganay, waana la shaqaynaynaa. Dawladdana waxaan leenahay waa haleesheen halkii ugu mudnayd.
Taariikhda Somaliland kama bilaabanto oo keliya sidii uu sheegay ninkii sawirqaadihii weynaa ee iga horreeyey. Inta aynu haysanno waxay ka bilaabantaa boqortooyadii Bunt iyo horteed, waxay ka bilaabantaa Nebi Saleebaan iyo hortii calayhi salaam.
Waxay soo gaadhaa boqortooyadii Kush, waxay soo gaadhaa boqortooyadii Adal. Dhammaan intaasoo dhanba waxaynu lahayn dhaqan, waxaynu lahayn agab, waxaynu lahayn sugaan. Xoolaha marka loogu heesayo, loo heesayo gaar ahaan looda, ayaa waxaa loogu heesaa ardaaguriyada uuna horaa degay, isna ku aabaad adna ku ogow, iyadoo looga jeedo dhulkan duugga ah ee aynu degannahay ee qoloba qolo ka dhaxashay in laynooga horreeyey. Adduunyadu waxay eegataa wax la dhahdo sustainability, wax la dhahdo yacni waxaasi waaritaan iyo jiritaan ma leeyihin. Waxaa waajib inaga saaranyay ubadkeenna dhalan doona inaanu wax u dhinto, inaanu uga tagno, taasoo ah waxaad inta badan maqashaan in la dhahdo qori isku dhiib. Waxaan ku hambalyaynayaa inay xukuumaddu asiibtay shakhsiga ugu habboonaa ee aan odhan lahaa aqoon iyo waayo aragnimo labadaba waa leeyahay. Xukuumadda waxaa saaran baylahda inaga kala daadsan dhaqankeenna iyo taariikhdeennu. Waxa uu yaallaa Oldenburg oo ku taalla Jarmalka. Carwooyinkii ugu horreeyey ee ay Soomaalidu ka qayb gasho 1890kii ilaa 1920aadkii. Waxaa kaloo laga helayaa magaalooyinka Ingiriiska. Sidoo kale madxafka weyn ee Maraykanku leeyahay iyana waxbaa inaga yaalla. Dowladihii Afrika gumaysan jiray waxa ay boobeen oo ay dhaceen wixii ay hanti lahaayeen ee duug ahaa, iyana waa aynanu baadi doonnaa oo aynu raadinaa. Waxaa ugu dhow ee u baahan maanta in la badbaadiyaa waa buuraha Naasa Hablood. Waa astaan Hargeysa leeday, waana astaan ciid laga guro, waa astaan dhagxaan laga guro, waa astaan dadka qaar ku doodayaan pyramids-ka Masar ku yaalla in mar la wada aasaasay. Laakiin waxaa soo baylihii, waxaan ogahay ninka la magacaabay ee loo igbada xilkaasi inuu yahay nin kartidiisii leh, garanayana halka uu ka bilaabi doono.
Halkani waxay u baahan tahay, uma baahna gabay dheer iyo hadal dheer, erey gaaban oo dheer iyo gabay gaaban oo dheer bay u baahan tahay. Waxay daba taagan buugaag, nin kastaaba keligiiba haddii la isla hadal 10 cashayna haysanaya oo aqoonta iyo xigmadda ku duugan aan laga dhammaanayn. Aan soo koobo. Marka hore waxaan leeyahay, waxaan hambalyaynayaa ciddii ugu habboonayd oo loo magacaabay madxafkii qaranka oo Ismaaciil iyo Usaama. Waxaan leeyahay tan iyo aadan taariikh tiirka nolosha aadmiga taxanaha ka soo fula, ummad weliba tamarteed u soo tabisay taranteed, tusmo laga dab qaatiya taallada xasuustuna iyana waa tanoo kale. Intaasi waa iga suugaantii. In af Soomaali ahaanna waxaan ku yar dari lahaa, ummad waxaynu raadinaa haddaynu Somaliland nahay aqoonsi. Dee aqoonsiga waaba kan, ilaa Nebi Aadan baa lagu aqoonsanayaaba, dee in ka sokaysana hadalkeeda badaa. Hadalkayguna waxaanan ugu ducaynaya in iyagana Ilaahay xilkaa ku asturo. Xil qof qura maaha, inaynu la wada qabannana waa inugu waajib. Aynu la shaqayno dhammaanteen, qof kastaaba u hayo.
Sababtaanu maanta u faanayno eenu isugu nimina waxa weeyaan, ninku wuxuu ugu awood badan yihi maalintii waxa saxan ku taagan yahay. Waxaanu ku taagannahay go'aankaa saxda ah ee uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ee ku-xigeenkiisa, wasaaradda madaxtooyada oo wasiirka iyo agaasimaha baanu uga u mahad celinayno. Mar waxaanu uga mahad celinaynaa inay doorteen dadkii ku mudnaa ee shaqadaa ka soo bixi karaya, ehelkeedii ahaa, oo ahayd wixii aanu u ololeynay ee aanu u codaynaynay iyo isbeddelkii aanu doonaynay ahayd in qof kasta meesha ku habboon loo magacaabo. Waxaa kaloon uga mahad celinaynaa inay dowladdani tahay dowladdii dhallinyarada, oo Cusaamo iyo Ismaaciil baa yihiin laba nin oo dhallinyaro ah, oo dowladdan 40% ama in ka badan ay dhallinyaro tahay. Wuxuun baan xoojinayaa madxafka waxaynu ugu baahannahay sidaynu wasaaradda maaliyadda iyo tabiyaha iyo ta caafimaadka ugu baahannahay. Ummaduhu ma sarfayf garoobi karaan mana noolaan karaan haddii aan dhaqankooda iyo afkooda iyo taariikhdooda kor loo soo qaadin. In bil'aadanku haddii uu qab yeelan waayo oo identity crisis ku dhacaan oo uu ku han weynaan waayo halkuu ka soo jeedo, ma kaafiyo daarta iyo gaadhiga iyo dhaldhalaalku ma kaafeeyo. Waxaan leenahay waa dhuuxii ummadda, dhuuxa in laga soo dhiso, halkaa laga soo noolaado, halkaa lagu midoobo. Waa wax qabiilka ka sarreeya oo ina midayn kara oo hanka ummadnimo iyo walaalnimadaba dib u soo noolayn kara. Waxaanu Ismaaciil iyo Cusaamaba ku garab taagannahay fikirka xambaarsanyna ah in muusiyamka qaranku gobolladoo dhan gaadho, gobol kasta taariikhdiisii lasoo nooleeyo, Somaliland oo dhan sidaa ku soo noolaato, Soomaali aynu noqonno cidda lagu hiranayo ee hormuudka arrintaa ugu ah. Ummadda Soomaalidu waxa weeyaan ummadda gabayga iyo waxaa la yidhaahdaa iyo afka.
Ummadda magacaa leh haddii aan goobaheedii taariikhda iyo masraxyadeedii tiyaatarku ka mid ahaa aan la soo noolayna, meesha waynu ka baxaynaa. Taasaan ku garab taagannahay hal abuurka iyo qoraayada iyo saxaafaduba.
Waana mas-uuliyad qaranka oo dhan wada saaran, annaguna inta garaankayagaa waa idin garab taagana. Marka labaad, qof kasta oo reer Somaliland ah oo sooyaalka inuu ka haya, waxaannu rajaynaynaa inuu qayb ka noqdo oo uu noqdo igmana istira, waayo Soomaalidu waxaa ku mahmaahdaa far keliya fool ma dhaqdo, istaageerid bay gacmo tamar ku yeeshaan. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin madaxda qarankeenna oo igmatay labadan mas-uul. Waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ismaaciil Ubaxle oo loo magacaabay Madxafka Qaranka, oo aan odhan karo waa xiddig godkiisii helay. Madxafka Qaranku ama meelaha lagu ururiyo aasaarta iyo kaydadka qaranka waa meelaha laga raadraaci karo jiraalka bulshooyinka kala duwan. Madxafka Qaranku wuxuu noqon doonaa meesha aynu ka dheehan karro wixii aynu ahaan jirray, halka aynu soo marray iyo jihada aynu u soconno. Sidaa awgeed waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo soo dhoweynaya in loo magacaabo Ismaaciil Ubaxle. Waanuna garab taagannahay sidii uu u gaadhi lahaa hadafyadiisa, goolasha la doonayana uu u dhalin lahaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad u soo dhoweynayaa.